Qaybta hawada nagala xiriirtay saacadna idinla hadlayno ee habeenimada ah waxaa ka socda magaalada Laascaanood dagaal aada u qaraar, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay habeenka looga baran inay habeenimada dagaal ay dhacaan. Ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo qaadan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey in Somaliland ay ku eedeysay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyo dagaalka Laascaanood, sida ay warka u dhigeen iyo sababta ay ku eedeeyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan warka soo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno saacaddan idinla hadlayno habeenimada ah ee saqda dhexe waxaa socda dagaal culus magaalada Laascaanood, rasaasta ayaana dhacayso habeenimadan, gugaca iyo maxaa la yiraahdaa madaafiicda ayaa isdhaafsanaya ayaa halkaasi ka socda, waxaana la sheegayaa in xaaladdu habeenimadan ay khatar tahay. Dagaalkii maantadii hore wuu dhacay, subaxii hore wuu joogsaday, laakiin hadda habeenimadan ayuu mar kale dib u bilowday, waxaana la sheegayaa in dagaalku uu qaraar yahay, xaaladana la sheegaya in Somaliland ay soo qaaday dagaal culus habeenimadan la ogeyn danta ay ka leedahay, miyna magaalada gudaha uga sheerataa ma dan kale ayay ka leedahay lama ogo, laakiin ciidamada dadka deegaanka oo iyagana aada isku difaacay ayaa halkaasi dagaal ku dhex maraya, waxaana la sheegayaa in dagaalka marba marka sii dambeyso sii kululaanayo. Marka rasaas culus ayaa dhacaysa magaalada Laascaanood sida aada maqleysaanba. Waxaa kaloo la sheegayaa in xaaladdu ay kasii dareyso, in habeennimona ay tahay qaab oo habeen dagaal u dhacayana aan la fahmi karin, meel wax u socdaan iyo meel kale aan la kala garan karin, xabaduna iska dhacayso isdaba marayso. Waa dagaal halis ah in habeennimo laisdagaalo, waxaana la ogaan karin sida ay wax noqon karaan. Marka dad aan kala xiriirnay deegaanka waxay sheegeen inay rasaasta si toos u socoto, ciidamada Somaliland ay isku soo fidiyeen dhanka Laascaanood magaalada gudaheeda, weliba waxaa la sheegayaa dhanka koonfureed inay dagaalku uu kasoo bilowday, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay adag tahay. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ilaa maanta oo habeenimo habeenkii sagaalaad uu noqonayo dagaalku weli oo socda laguna kala bixin. Waxaad moodaa in jiid aan ku jiida waa gacmadaalis inay ka socdo dagaalka meeshaas Laascaanood. Waxaa la sheegaya in dadka deegaanka ay aada isku abaabuleen, gurmad fara badanna ay heleen, deegaano kale kala duwan ka heleen. Waxaa kaloo la sheegaya in xaaladdu ay kasii dareyso maadaama labada dhinacba ay gurmadyo heleen, madaafiicda iyo dagaalkana toos la isugu gurmanay, inkastoo in ciidamada SSC ay wax madaafiica aysan gameynin, laakiin nimanka la yiraahdo Somaliland ciidankeeda Muuse Biixi uu ay gamayaan madaafiicda aada u culus, magaaladana ay ku garaacayaan. Marka dagaal habeennimo socdo xaaladiisa ma sahlano, sida wax noqon karaanna ma sahlano, sida xaaladda loo maareyn karo iyo sida dhaawacyada iyo wax loo kala maareyn karana lama ogo. Marka xataa waxaa dhici karto ciidamo isku degaan ah ama dad isku dhinac ah inay markaas xabadda isla dhacaan si habeennimo ah. Waxaa kaloo la sheegay in isimada iyo nimanka maxaa la yidhaha garaadada SSC kasoo jeedo waxay sheegeen in dad Somaliland kasoo jeedo ciidamo ah ay isku soo dhiibeen dhankooda, ayagoo sheegay in ay rabaan inay u gudbaan dhankaas iyo Somaliland, wax dhibaataana aysan wadanin, qoryahooda iyo hubkoodana isku soo dhiibeen, inkastoo aysan sheegin dadkaasi inta qof ay yihiin, laakiin waxay sheegeen inay gudbiyeen, ay u gudbiyeen dhanka iyo Somaliland. Qof kastoo dagaalkii iyo difaaca kasoo baxaya anagu waan gudbinaynaa, wax dhibaataana uma geysanin ayay dhaheen garaadada halkaasi ka hadlay. Waxay kale sheegeen in dad kale ay rajeynayaan inay soo dhiibi doonaan, qof walba dagaal watana ama hub wato ama gaadiid wato inaanan ka hunguriyin doonin, laakiin aan dhihi doono ma kasoo baxda dagaalka ama inaad rabtaa dhulkaada inaad ku laabataa iskaga bax dagaalka, fasax ayaana tahay. Marka waxay leeyihiin anagu ma rabno inaan hubka ka dhigano, inaan dilno midna ma rabno, qofkii kasoo baxa dagaalka oo sheego anagu waxaan rabnaa inaan ka baxno dagaalka dhulkeenana ku laabano hadday dhahaan waan u ogolnahay. Waxay kale ugu baaqeen kuwa dagaalka kula jiro sabab ay ku dagaalamayaan ma yaqaanaan, waa inay iskaga soo baxaan dagaalka ayna ka baxaan oo dhulkoodii iskaga laabtaan ayay dhaheen. Marka xaaladdu habeenimadan waa halis, halkaas ayay mareysaa. Haddii aan ka gudubno dagaalka Laascaanood, waxaa laleeyahay waxaa weerar culus lagu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ku qaaday dowladda Somaliland. Waxayna sheegayaan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay ninka la yiraahdo ayaa soo saaray qoraal kaasoo uu ku sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ciidamo kusoo dhisay si ay ula dagaalamaan Somaliland. Wuxuuna sheegay Caatay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qorsheeyay dagaalka Somaliland muddo fogna uu diyaarinayay si uu macnaha Somaliland dagaal loogu qaado. Wuxuu sheegay in dagaal ciidamo uu kusoo tababaray meelaha la kala yiraahdo Turkiga iyo Eritrea, si uu macnaha hadalka isaga u dhigay in markaasi ciidamadaasi tababarka lasoo siinayo muddo fara badan in ay Somaliland soo weeraraan oo qorsheed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qorsheeyay. Sidoo kale wuxuu sheegay qoraalka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland qaybta dambe waxa uu ku xusay in Somaliland lagula dagaalamayo hub loogu talagalay Soomaaliya ama loogu deeqay Soomaaliya.
Wuxuu sheegaya in hub Soomaaliya loogu deeqay in lagula dagaalamayo Somaliland saacadan dagaalka ka socda Laascaanood. Qoraalka wuxuu kaloo sheegay in la doonayay in lagu qalqalgeliyo Somaliland. Arrintan waxaa muddo dheer oo aada u fog soo waday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamada oo tababarka ugu soo xirayna dalalka Eritrea iyo Turkigana waan la soconaa. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in lagula dagaalamo Somaliland. Hubka loogu deeqay Soomaaliyana dhammaantiisba waxaa lagula dagaalamaya Somaliland, ayuu yiri wasiir gaashaandhigga ee Cabdiqani Maxamuud Caate. Wuxuu kaloo sheegay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arrintaas oo dhan oo muddo fog waday, muddo dhowr sanaana ugu talagalay in Somaliland la dhibaateeyo. Hadalka wasiirka ayaa waxaa laleeyahay dadka layaab ayaa ku noqday. Wuxuu kaloo sheegay in hadalkiisa wasiirkan ayaa imaanaya iyadoo muddo hal toddobaad ka badan uu socdo dagaalka Laascaanood, iyadoo laleeyahayna dagaalku weli fara kama qodno, maadaama labada dhinacba ay isku biratumanayaan in xabajoojin la sheegayay in la joojiyana dagaalka ay suurageli weysay. Marka arrinta layaab kale waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhowr sano ciidamo oo soo tababarayay Eritrea iyo Turkiga kusoo tababarayay, haddana Laascaanood la keenay. Dadka deegaanka ayaana halkaas ka dagaalamaya. Si ay ku suuragashay warkaas ama uu sax ku yahana lama ogaan karo. Marka waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya aysan dagaalkaasi ku lug lahayn ama door weyn oo muuqda aysan ku lahayn, islamarkaana aysan jirin hub ama gaadiid ama ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay ama ay ku biirisay dagaalka Laascaanood. Waxaana isheeg dadka beesha dadka dega ee macnaha Laascaanood waxay sheegayaan inaysan ayagu waxaan ahayn aysan la dagaalamayn Somaliland. Marka Somaliland iyaysan derbiyada madaxda ku dhifanayne, waxay dhaheen annaga ayaa la dagaalamayno, dadkii deegaanka ayaana nahay, mana jiro dowladda federaalk Soomaaliya ama Puntland ama deegaano kale dadka socda. Marka eedaasi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo soo jeediyey oo la sheegayo in uu qorshe dheer ka waday dhowr sanana ciidamo tababaraya waa wax lala yaabo. Waxaa la leeyahay marka arrintaasi sida ay ku dhacday lama oga. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagu waa ka xun yahay dagaalka, waa nin Soomaaliyeed waana madaxweyne hore, laakiin inuu ciidamo usoo tababaray si Somaliland loogu weeraro taasi in wax cadeyna looma hayo, laakiin waan arki doonaa kolba wasiir Caateeye meesha asaga warkaas ka keena asaga ayaa sheegi doono. Waxaana isheeg warkaas kusoo faahfaahin doonaa wararkeena dambe. Marka waxaa laleeyahay madaxweynaha hadda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya inuu daawooyinka iyo waxyaabaha kale oo agabka u baahan yihiin inuu ka saaciiday, laakiin ilaa hadda wax ciidan uusan ku biirin dagaalka la sheegayo. Sida maxaa la yidhaha oo sheegay in ciidamo uusan ku biirin, laakiin uu ku biiriyey daawooyin iyo maxaa la yidhahda dhaawacyada in loo qaado iyo raashin iyo waxyaaba saasa. Marka dowladda federaalk Soomaaliya laakiin way taageersan tahay arrintaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa haddii aan ka gudubno Laascaanood iyo eedeynta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la sheegayaa nin dadka Jowhar ka tirsan ee macuusleyda la dagaalamaya Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa 2 maalin ka hor waxaa la waayay wiil yar oo asagu dhalay, kaasoo 3 jir ahaa, kadibna ay niman dabley hubeysan ay dileen, kadibna maxkamad lasoo taagay nimankii. Maxkamaddii markii lasoo taagana maanta maxkamaddu ay sheegtay ee dhageysatay dacwada loo haysto nimankaas. Wiilka 3 jir ah dilay, 3 jirka ah ee ninka macuusleyga u dhalay la dilay, kadibna nimankii dilay ayaa maxkamadda lasoo saaray. Maxkamadduna waxay sheegtay inay go-aan kasoo saari doonto. Ninkii macuusleyda ah ee banaanka ku arkay nimankii oo soo baxay, maxkamadduna go-aan kasoo saari doonto. Arrintii oo maqlay, arrintii oo ka xanaaqay, wuxuuna islaamba goobta ku dilay labadii nin isagoo markaas qori ku hubeysnaa, kadibna ka baxsaday goobta. Waxaa halkaas soo gaaray magaalada Jowhar ciidamo aad u fara badan, kadibna baadagoobay ninkii nimankaas dilay, inkastoo marka hore ay wiilkiisa oo yaroo 3 jir ay dileen laguna eedeynayo. Marka xaaladda halkaas ayay ka dhacday magaalada maxaa la yidhahdaa Jowhar, dhibkaas ayaa maanta ka dhacay. Ninkii macuusleedana wuu baxsaday, wuxuuna sheegay ilmo 3 jir ah ninkii dilay in maxkamadda loosii barbaaro ama kiiskiisa dib loosii dhigo wax la dhegeysan karo ma ahan ayuu yidhi. Marka halkaas ayuu xaaladaas iyadana ugu dambeysay. Marka waan arki doonaa wararkeena ayaan dambe ayaana kusoo qaadan doonaa wixii kusoo kordho dagaalka Laascaanood oo habeenimadan socdo iyo wixii kale ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eeda loo soo jeediyey iyo arrimaha kale ee ninkaas ilmaha laga dilay asagana dadka dilay iyo wax walba kusoo kordho wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Waa ku mahadsantihiin kheyr la socodkiina barnaamijkeenan. Tani kulanteeda dambe xiise waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.